Safiir, soo dhawow. Marka hore waan ku faraxsannahay mar labaad in bilo gudahooda aan dib kugu soo laabano si aan wax kaaga weydiina adeegyada ay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee UK u haysa muwaadiniinteeda. Maxaa cusub ayaad soo kordhiseen toddobaadkan?
Bismillah, waa mahadsantahay walaalkiis. Safaaradda Soomaaliyeed ee London laga yeegleelay sanadkan horaantiisii, waxaa sharaf weyn u ah inay maanta la socodsiiso bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska iyo waddanka Ireland ee mas'uulka ka nahay in la bilaabay adeegii baasaboorka iyo fiisada qofkii u baahan oo raba inuu fiisada ka qaato halkan. Kaasna waxay ahayd waddo dheer ayaan u soo maray si dadka Soomaaliyeed ay u helaan adeega runta oo safaarad ay bixiso. Intii ka dhinaydna ay ahayd in baasaboor ay helaan in lagu buuxiyo. Alxamdulilah, hadda baasaboor servicekii waa ka bilaabmay London. Qof kastoo Soomaaliyeed u baahanna wuu heli karaa, yar iyo weyn. Hadda uma baahna inuu ama meel kale u safro ama muxuu ahaaye uu waqti dheer sugo.
Waan gartay. Waxaan baasaboorka dad badan waxaan ognahay inay baahi u qabeen. Dadka ugu baahida badan ee idinla soo xidhiidhaya baasaboorka u baahan kuwii ay ahaayeen? Ma dadka waddankan ku dhashay, ma dadka danaha duruufaha kale gudaha waddanka ay ku haysa? Dadka ugu baahida badan ee baasaboorka idinla soo xidhiidhi jiray kuwii ahaayeen?
Dad badanoo waxaa jira Soomaaliyeed oo halkan ku jooga baasaboor Soomaali ah oon weli ama qaadanin dhalashadii waddankan ama haysta uun sharci degenaansho ah. Dad kale oo waxaa jira iyagana saddexaad oo ah dad ku jooga baasaboor Soomaali ah oo shaqo u jooga, fiisa shaqo ku haysta yaa jira. Weliba dhalinyaro u badan ka timid wadamada Khaliijka ayaa u badan oo aad noola soo xiriiray. Marka dadkaasoo dhan muxuu ahaayey waxay u baahan yihiin, qaar baasaboorada way ka dhaceen, qaar muxuu ahaayey waxaa lagu yiri si la idiin siiyo sharciga degenaanshada rasmiga ah waxaad keensataan baasaboor Soomaali ah. Marka baasaboorka Soomaaliga ah runtii aad uu muhiim ugu yahay dadkaasoo dhan, sababta iyagoo sharciga degenaanshada haysta haddaanay baasaboor haysan qofkii ma dhoofi karo ama waddankii ma tegi karo ama meel kale kama soo danaysan karo. Marka muhimay u ahayd, dadka way sugi lahayn runtii. Dadka qaar emergency ayay ugu baahnaayeenba, oo ama waalida ka xanuunsan ama dana kala ka kala daadsanaa yoo rabeen inay ku soo xalistaan.
Marka laga soo tago baasaboorka, adeegyada kale ee aad bixisaan haddii aad mar kale dul marto, dad baa laga yaabaa in wakiilasho ay u baahan yihiin, dad baa laga yaabaa in duruufo kale oo gaara ay leeyihiin. Bal adeegyada kale ee safaaradda tan iyo markii dib loo furay horaantii sanadkan aad hadda bixisaan oo baasaboorka uu xoojinaya maxaa ka mid?
Baasaboorka waa adeega ugu dambeeyey oon hadda keenay. Sanad kulaylaha waqtigii markii la galay bishii shanaad aakhirkeedii, waxay dad badan lagu xiray inay qaataan fiiso Soomaaliya inay haystaan ama inay invitation ka haystaan ama inay caddeeyaan inay asalkooda Soomaali tahay. Annagoo taa ka duulayna hadda waxaan keennay fiisada xataa qofka hadduu rabo halkan ayuu ka qaadan karaa oo safaaradda fiisada way bixin doontaa insha Allah, oo qofka baasaboor kastoo wato waa loo saari karaa. Adeegyada kalena mar horaan sii bilownay iyagana, oo ah qofka haddii uu rabo inuu samaysto wakaalad oo rabo inuu wakiisho qof Soomaaliya jooga ama uu u sameeyo dhaxal ama in loo gado guri ama howl in loo qabto ama lawyer xataa xagga jooga inuu wakiisho, halkan waan uga sameynaa, waa u dalabnaa. Qofkii rabo shahaado dhalasho ama in loo sameeyo maaragtay warqadaha furiinka ama nikaaxa iyo kulli waa u qabanaa. Qof kastoo raba documentation in loo tasdiiqo shahaado uu kala yimid waddankii ama nooc kasta ha noqdo, ama dad waxaa jira lagu xiro warqadaha dembi la'aanta ah loo soo sameeyaan. Waxaasoo dhan waa adeegyada safaaradda ay qabata ay ka mid tahay, iyo adeegyo kale oo fara badan oo markaas un dadka markay noo sheegaan ay khasabto baahideeda inay khasabto, ama waraaqo dad waxaa jira dalbada in loo qoro warqado inay yihiin caddayn inay Soomaali yihiin, especially dadka hadda waddanka ku cusub oo ka raba sharci inay qaataan.
Ireland waxaad ii sheegtay in ay tahay goobta labaad ee ay safaaraddan matasha. Dadka Ireland ku nool ee Soomaalida ah ee u baahan baasaboorka sidee ayaad ugu geyn doontaa?
Waa runtaa, Ireland baahi badana ka jirta. Weliba Ireland keyskeeda wuu ka sii duwan yahay midka Ingiriiska, sababtoo ah waddanka Ireland baasaboorka Soomaaliga waa laga ictiraafsan yahay oo qofku waaba lagu xiraaba, waxaa la dhahaa baasaboor Soomaaliya keenso. Marka muddo dheer ayay noo daba taagnaayeen runtii inaan adeegaas aan u keenno haddii la yidhaahdo.
Hadda markaan clear garayno inta ugu horeyso oo baahida badan ee London iyo Ingiriiska ka jirta, waxaan samayn doonaa qayb ka mida safaaradda ayaa tegi doonta xagga oo usoo shaqayn doonta intii muddo ah. Kadibna markii dhowr bilood la joogaba waa u safri doonaa, insha Allah, si aan u samayno dadkii u baahan baahida waraaqahay u qabaan iyo basaboor servicekii waxay u baahan yihiin dadkii inaan usoo xalin, insha Allah.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, Safir, dadku waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan waqtiga uu qaadanayo processka baasaboorka iyo habka ay ku imaan karaan ama ay ku heli karaan. Arrimahaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Baasaboorka normally wuxuu qaataa badanaa 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc yuu qaataa. Anagoo waxaan rajaynaynaa inaan muddadaas ka yarayno, laakiin qofka markuu yimaado waxaan u sheegnaa inuu intaas qaadan karo yaan u sheegnaa. Hadduu ka yar ugu yimaado, markiiba waa u yeeri doonaa qofka, waa la siin doonaa. Weliba waddankan Ingiriiska waxay ku fiican tahay qofka wada meel fog degan oon London deganayn, khasab maaha inuu mar kale soo laabto. Boostada ayaa loo dhigi karaa oo qofkii waa loo geyn karaa, ama courier loo saari karaa oo qofka gurigiisa loogu geyn karaa. Qofka Manchester ka yimaada ama ka yimaada, muxuu ahaay, Scotland, khasab maaha inuu soo laabto si uu baasaboorka u qaato. Marka waxaan u forgaraynaynaa in qofka isagoo jooga gurigiisa loo deliver garayn kara baasaboorka, insha Allah.
Ugu dambeyntii, muxuu yahay baaqaaga ku aadan jaaliyadda Soomaalida ee UK? Waxaan ognahay in Soomaali badan ay dalkan ku nool yihiin, duruufo iyo caqabado iyo dhibaatooyin badan ay laga yaabaa in dhalinyarada iyo waalidiinta dalkan ay haystaan. Adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, muxuu yahay guud ahaan baaqaaga aad u diri lahayd dadka tirada badan ee Soomaalida ah ee ku nool cariga Ingiriiska iyo nawaaxigiisa?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican. Waxaan rabaa fursadda inaga faa'iidaysta in dadka Soomaaliyeed aan xasuusiyo waddankii inuu dagaal ku jiro. Ciidamo Soomaaliyeed ayaa waddankii xoreynaya oo la dagaalamaya argagixiso. Madaxweynaha ayaa hogaaminaya oo fadhiya Dhuusamareeb oo u tegay halkaas inuu dagaalka hogaamiyo si uu ugu soo jeediyo indhaha caalamka iyo indhaha bulshadaba in Soomaaliya ay u soo jeesatay inay iska kiciso cadowgan haraadiyey oo muddada dheer waddanka dul fadhiyey. Marka dadka Soomaaliyeed ku degan, ku dhaqan waddanka UK, waxaan ugu baaqaa in la taageero ciidamada iyo madaxweynaha labadaba, in ummadda Soomaaliyeed aan u rajayno inay waddankoodii nabad uu noo noqdo. Sida keliya waddanka uu nabad ku noqon karna waa inaan cadowga iska kicino. Maanta fursaddii ugu fiicneydaan haysanaa, cadowgii dagaal ayaa lagula jiraa. Waxaan u baahannahay, ay u baahan yihiin weliba dadka frontiga jooga, kaalmo dhaqaale, waxay u baahan yihiin kaalmo af iyo adim ah in lagu taageero. Marka dadka halkan joogo kalena waxaan kala fariin inaan u diro: safaaraddii way furan tahay, waxay u joogtaa inay u adeegto mujtamaca halkan jooga. Safaaraddana waxay u tahay safaarad dadka halkan degan inay u shaqayso oo har iyo habeen ay u taagnaato inay hormariso xiriirka labada wadan, xiriirka bulshada iyo ka dhexeeya dowladda iyo xiriirka mujtamaca dhexdiisaba ka dhexeeya. Annagana taas ayaan u joognaa, adeegayaal ayaan idiin nahay. Safaaradda waa gurigii, waa guri Soomaaliyeed, kusoo dhowaada.
Safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee cariga Ingiriiska, Cabdiqaadir Khayr ayuu ahaa oo aanu wax ka weydiinin adeegyada cusub ee ay soo kordhisay safaaradda Soomaaliya ee cariga Ingiriiska oo ugu horeeya baasaboorka oo toddobaadkan laga bilaabay in la bixiyo safaaradda. Wareysigan kooban intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.